Dalka magaalada London ee dalkaasi Britain, halka mid kalena lagu dhaawacay. Wariyaha iyaga inooga soo warrama magaalada London, Yuusuf Garabi, ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo ay aada usii kordhayaan dilalka loo adeegsado mindiyaha ee ka dhacaya gudaha magaalada London, ayaa Asad Cabdulaahi Yarow oo ah wiil Soomaaliyeed oo ay da'diisu ahayd 25 jir lagu dilay magaalada London, kaasoo noqonaya wiilkii ugu dambeeyey ee xalay abbaare 11-kii habeennimo mindi lagu dilay xaafadda Camden. Sidoo kale waxaa dhaawac isla mindidaasi ah loo geystay wiil ay wada socdeen Asad oo lagu magacaabo Diini Khaliif Ashkir, oo isagana da'diisuna loogu sheegay 26 jir, kaasoo hadda dhaawaciisa lagula tacaalayo isbitaalka. Mar aanu booqanay goobtii dilkaasi uu ka dhacay xalay oo ay booliiska xireen, ayaa waxaanu kula kulannay haween Soomaaliyeed oo halkaasi isugu soo baxay, waxaana ay inoo sheegeen in wiilasha Soomaaliyeed mar walba la beegsado.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa maanta meeshaan iskugu imaanay wiilal yaryar oo Soomaaliya oo meeshaan lagu dilay aan iskugu imaanay haddaan nahay parentiga Soomaaliyeed oo degan degmooyinkanayto Camden iyo Borough Camden iyo Islington. Marka waxaan iskugu imaanay maalin Ilaahay keena carruurteenna meeshaan lagu laayaa, dhibaataana haysata annaga aasa dumar ahaan haddaan nahay, aan hooyooyin nahay. Marka xanuun aad u badanaa nahaaya oo aadaan uga xanuunsanay. Xalaa la dilay labada wiil meeshaan lagu dilay, midna waa dhaawac, midna waa dhintay. Marka waxaan idiin sheegayaa, wiilasha waxay u baahan yihiin, ilmuhu waxay u baahan yihiin in la save gareeyo. Ma ahan Soomaaliyana inaan ku dhibaataysannahay, ilmahayga ay Al-Shabaab dhammaynayaan, hooyooyinka ay oynayaan. Meeshii aan cararka ku imaano isdhahna wax ku badbaadsadana in maalin walba saana loogu dilayo. Waxaan kaloo rabaa ilmaha aabbayaashood iyo wixii ehelka u ahaa oo ilmahaanayta dhibaatada ka badbaadin lahaa. Nimankii waa joogaan magaalada, lacag bay shaqaysanayaan, ilmihiina saasay nooga baaba'ayaan. Yuusuf Garow Ibduuba igana raalli ahow, aaday xanuun noogu haysaa arrintaasayto. Ilmaha waxaan u baahannahay inaan as community ahaan aan isku tagno oo aan maaragtay aan wax ka qabanno arrintan.
Hooyooyinkii naf iyo nolol kuma noola, ilmihii naf iyo nolol kuma noola. Walwalaana dilay, walaacaana dilay. Horta Soomaali habaaraa ku dhacay ee habaarka Ilaahay ducaha noogu bedelo, aamiin dhaha. Habaarka duca Allaha noogu bedelo. Meel laga habaaran yahay ma naqaano, rafaadaa jira, waddankiina waa lagu rafaadsan yahay oo waad aragteen waxa ka socda halkan, waa lagu dhibaataysan yahay. Habeen kasta hal cunug oo 20 jiraa la dilaa, 16 jiraa la dilaa, 17 jiraa la dilaa. Naf naguma jirto, nolol naguma jirto, maskaxdii iyo korkiiba waa ka daalana. Hadda meesha tan aad arkaysaan ee teendhada taalla, xalay waxaa lagu dilay wiil yar oo 20 jir ah, 20 ilaa iyo 22 jir ah. Mid kale waa dhaawac, waa critical ill, isbitaaluu ku jiraa. 3 beri, 2 beri ka hor, sida aad ka warqabtaan, meesha tan meesha ka dambaysana wiil baa lagu dilay, meesha kasii dambaysa gabaraa lagu dilay, gurigayga dhinaciisa 16 jiraa lagu dilay.
Waxaa caloolxumo ah inaan maalin walba 20 jir iyo wixii ka yar aan maalin walba duugno wiilasheennii aan meesha la nimid. War aan gacmaha isqabsanno, war hala iscafiyo, war hala walaaloobo, war dhibaatada wadajir baa wax uga qabsan karnaaye aan wadajirno, war isu soo baxa. Ilaa maanta meeshaanaan taagannahay 12-kii maanta, wax aan qaban karnana ma lahan.
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa kale wax kale meesha dhahaya iska yar, kulli wixii oo dhan gabdhaha yidhaahday. Ilaahay dhibaatada ha naga qaado, waa dhibaataysannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhimanna Ilaahay dhexda usha ha uga qabto.
Sidoo kale waxaanu booqannay hooygii ay ka deganaayeen magaalada London qoyskii wiilkooda Asad Cabdulaahi xalay lagu dilay mindida. Inkastoo ay ka cudur daarteen in ay nala hadlaan, waxa ay inoo ogolaadeen in ay nala wadaagaan muuqaalka wiilkooda la dilay. Waxaa nasiib wanaag isla hoyga aanu kula kulannay dhalinyaro ay saaxiibo ahaayeen Asad. Mar aanu wax ka weydiinay haddii ay og yihiin cidda ka dambeysay dilka Asad Cabdulaahi, inkastoo ay sidoo kale ka cudur daarteen muuqaalkooda in aanu baahinno, waxa ay inoo sheegeen in ay ka dambeeyeen dhalinyaro gangiistarra madow ah. Booliska magaalada London ayaa sheegay in ay weli baaritaano ku wadaan ciddii ka dambeysay faldambiyeedyadaasi ka dhacay xaafadda Camden. Guud ahaan sanadkan 2019-ka waxaa London oo keliya lagu dilay dhalinyaro gaaraysa ilaa 103 qof oo badankoodu ay da'doodu u dhexaysay 16 ilaa 25 jir. Marka tirada dhimashada ee sanadkan loo qaybiyo 9 bilood boqolkiiba, waxay u dhigantaa in bishiiba 11.4 qof lagu dilo magaalada London. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.